Ma jirayso overlapping iyo meel wax laga qoday oo iyada oo ay hay-aduhu eeganayaan faa'iidada yaree degdeg ah ee ugu jirta ama ceelka degdeg ah ee markiiba biyaha laga soo saarayo, ay dhul isu dhow laba ama saddex ama afar ka qodaan, iyadoo dhul aada u ballaadhanina uu oomano yahay. Halka ceelku 150-ka ama 160-ka uu ceelku biyihiisa lagu gaadhayo, haddii saddex ceel la isku daro ama laba ceel la isku daro, ceel dheer baa dhulka oomanaha laga qodaya. Iminkana gobollada galbeedkana saameyntiisa way soo gaadhay. Sideed gobol oo gobollada barya baanu soo marnay, oo Daad Madheedh baanu ka bilownay. Dhulka aanu soo marnay abaartu dhulka way ka wada jirtay, wayse sii kala darayd. Gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh iyo deegaankaasay ugu badnayd biyola'aanta iyo baadkuba uu ku yaraa. Gobollada kale, Sool ilaa iyo Sanaag iyo Badhan iyo Xaysimo iyo Saraar, dhulkoo dhan abaartu waa ka jirtay. Marka biyo badan oo aad u badanna waa la gaadhsiiyey. Waxaa kaloo la gaadhsiiyey cunto dadka ilaa 10,000 oo qoys cuntadood. Waxaa la gaadhsiiyey dawooyin xoolaad oo aad u badan oo wasaaradda xoolaha iyo hay-aduhu ay isla kaashadeen. Waxaa la furay seerayaal xidhnaa oo iyagana xoolaha ilaa seeraha Aroori oo kale oo 18,000 oo geeli ku jireen iyo 850,000 oo neef oo adhi. Marka biyaha biyo dhaamiska ah la gaadhsiiyey iyo inta imika qorshaysan ilaa iyo qiyaastii ilaa maantada aynu joogno 15,000 oo lowr buu noqonayaa oo biyaha, oo biyo aad iyo aad iyo aad u badan. Marka xoog baa loo gurmaday runtii, laakiin dee abaartu markay saas kale u baahday u ballaarato, kulleyba iyadoo la gurmanayo oo wax walba la bixinayo ayaa haddana dee culaysku mar walba taagan yahay. Gurmadka kale ee jira waxaa ka mid a dadka bulshadeennu siday isu caawinayso iyana qurbaha, dadka oo dhaqaale ka soo diraya, biyo ka soo diraya, dadkii booyado lacag ay siistaan, dadka baaca mushtariga ah ee mid walba qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa caawinayo oo xoog la isugu tiirsan yahay. Marka baqdintii badnaydii aynu filaynay abaartu markii ay bilaabatay bishii koobaad iyo aad iyo aad bay uga sahlantahay marka la eego sida loo gurmaday. Waxaa kaloo iyana waxyaabahaanu soo aragnay ka mid a xooluhu way runtii abaartii 2016-kii iyo 17-kii, dee berigaa guddidii maraysay baan anigu lafteeda ku jiray. Meel walba xoolo golfoofa ah iyo qaar dhintay iyo xoolo caata la kici kari waayey baanu ku marayn. Mar qura guddoomiye waana la socday, maanu arag xoolo caata oo meel fadhiya, dad dhintayna ma jiraan. Xooluhuna maasha Allah, Ilaahay mahadii, weli way macaayeen oo xoolo caataahi ma jirin. Mushkiladda ugu weyn ee laga cabanaya waxay ahayd xoolaha lama iibsanaynin, way taagnaayeen. Taana waa taa imika xoolihii dala inoo furaya, alxamdulilah, iyana iibku waa bilaabmay. Taana koley mushkiladdii iyo dhibaatadii qayb bay ka way fududaynaysaa. Qaabka loo qaybiyey biyaha si cadaalada hofeere baa gobollada loo gaadhsiiyey. 15-ka kun haddaan idiin faahfaahiyo iyo dheeraadka ah, waxa ugu badan dowladdaa bixisay. Waxaa booyado ay dowladdu lahayd oo iyana si joogtaa 10 booyadood oo ilaa shantii bilood oo dambeeyey si joogtaa u dhaaminayay ilaa iyo bishii December, afartii bilood oo dambeeyey aan idhaahday, iyo dhaqaalihii dowladdu bixisay oo ku jiro kii dowladda Taiwan isna ay nagu soo wareejisay, ilaa iyo 6,000 iyo dheeraad ayay lowr bay noqonaysaa. Waxaa iyana Sahamiya Foundation, inta ugu badan un baan idiin sheegayaa, oo isna 2,000 oo lowd bixiyey oo intii badnaydna bixiyey, in kalena imika ay socoto, 2,000 isagu bixiyey. MSG Maxamed Ow Siciid oo 1,000 bixiyey lowd, Dahabshiil oo 1,200 oo lowd bixiyey, Vera Foundation hay-adda lagaa 1,000 lowd bixisay, Telesom 1,500 oo lowd bixisay, Qatar Charity 200, 800 iyo 287. Marka Qatar iyo dee markaynu soo hadal qaadno inay wax badan badan baynu ka filaynay, shirikadaheena yaryar inay ka lacag bataan kamaynaan filayn. Ganacsatada yaryar ay isu tagtay oo ilaa 2,000 oo lowd bixisay. Marka maanta ilaa maanta hay-adaha waxay naga soo gaadhay waa ilaa 700 oo lowd ilaa saakada aynu joogno. Marka iyagana ugu yar.
Ceelasha dhaadheer ee iyana lagaga qayb qaatay degdega emergency-ga la qoday ayaan imika idiin sheegay 10-ka, iyadoo aan si emergency-ga looga faa'iidaysto oo dadka degdeg loogu waraabiyo, iyadoo aan dararkii loo samaynin oo qolalkii yaraa ee la dhigayay mashiinada loo samaynin, ayaa marka biyuhu soo tuuraa baanu xorfad bac ugu xidhaynay oo sidaa malaa tifiyada ka daawanaysay. Dabeedna markiiba si degdeg ah ayay xooluhu uga cabbayeen. Marka maanaan sugin inta la dhammaystirayo ceelkii, dararkiisii, qolaalkii, meeshii mashiinka la dhigayey. Biyaha markuu saa usoo tuuraba waa laga cabayay dhulkii ceelasha degdega laga soo saaray. Marka taas iyo ceelashii badnaa aanu kicinayba waxay fududeeyeen biyihii yaraantii iyo mushkiladdii biyaha.
Labeynta leyna dhaafaya kuwaana waxaan jeclaa iminka nimankan Kuweytiga waxay ku beeraan biyaha yaa la bay markay soo mareen. Nin baa ooyey biyihii dooxii oo rogmanaya. Nin baa ooyey Masriya, wuxuu biyaha labeynta le idin dhaafay biyihii khayrka lahaa ee wax ku beeranayseen weeye. Waxay inoogu beereen haddii laga dho beeraha raashinkaaynu waa laga soo guraa. Marka intaasaynu maxaa inooga meel yaal?
Ku wada saabsanaayeen laba uun bay haayeenoo laba meelood waxay ahaayeen: war biyahan badan ee ina dhaafaya xilliga roobka sidaynu uga faa'iidaysan karnaa, biyo xidhanna u samaysan karnaa, iyo dhulka biyaha ay biyuhu adag yihiin sidee biyaga laftooda biyo macaan loo samayn karaa. Horta marka dalkeenna la eego, horta baahida biyuhu meel ay biyuhu xaqab la yihiin oo laleeyahay halkaasu biyo uma baahna ma jirto, ama galbeed ha ahaado ama bari ha ahaado, meel walba baahida biyuhu way ka jirtaa inkasta ha leekaatay, laakiin way sii kala daran tahay. Dhulka qaar waa dhul aad u oomanaa, dhulka qaar biyuhu waa fiican yihiin oo way isku dhowdhow yihiin, dhulka qaar magaalooyinka waaweyn oo kale meelaha qaar baa biyaha mustaqbalkoodii cidhiidhi kusoo jira ay u baahan yihiin in qorshe weyn oo biyo xidhan loo sameeyo magaalooyinkeenna waaweyn. Qaar magaalooyinkeena waaweyn biyaha underground waterku waa fiican yahay, laakiin iyaga laftooda in la qorsheeyaa bay u baahan yihiinoo si fawdaa aan loo qodininoo aquiferka loo ilaaliyo magaalooyinka waaweyn ee biyaha undergroundka leh.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.